Qof kasta oo tuuto wata oo ciidana waa gaal.
Dee wuxuu u shaqaynayaa Soomaan, dee qola kitaabka ka tagtay oo u shaqaynayaa oo difaacaya.
Ka tagtay maxaad ka wataa? Magaalada kitaab laguma akhriyo, diin ma jirto, masaajid ma laha. Adiga diinta ma akhrisatay?
Xoogaa.
Maxaad akhrisatay?
Tafsiir.
Bal aayadahaad akhrisatay ee ku yidhi dadkan waa gaalo akhri.
Waman lam
Saadiq, waxaad ku eedeysan tahay inaad ka mid tahay ururka Al-Shabaab, sidoo kale aad dishay marxuum Cabdiqaadir Cadow Cabdulaahi iyo marxuum Cabdinaasir Nuur Saalax Mursal, dhaawacdayna Yuusuf Cabdi Xuseen magaalada Afmadow. Eedaa lagu soo jeediyey ma gashay, ma gelin? Dood baan ka qabaa.
Ragga ay soo sheegta aniga ma aqaano, laakiin dil habeenkaasayt waa wax waa dilay.
Dad waa dishay?
Aa.
Meeqaan dishay?
Laba qofood.
Laba qof baa dishay. Al-Shabaab ma ka tirsan tahay?
Haa, waa ka tirsan.
Nimankan ma waxaad u laysay inay gaala yihiin? Ma xoolay kaa siteen? Ma xaq baad ku lahayd? Maxaad u laysay?
Inay gaala yihiin.
Inay gaala yihiin baad u laysay. Maa taqaana iyaga?
May.
Maad aqoon?
May, ma aqoon.
Maxaad ku ogaatay markayna gaala yihiin? Qof kasta oo tuuto wata oo ciidana waa gaal.
Dee wuxuu u shaqaynayaa Soomaan, dee qola kitaabka ka tagtay oo u shaqaynayaa oo difaacaya.
Ka tagtay maxaad ka wataa? Magaalada kitaab laguma akhriyo, diin ma jirto, masaajid ma laha. Magaaladu magaalo muslin maaha. Afmadow soo magaalo muslin maaha?
Madow waa magaalo muslimiina.
Ma laga adimaayo salaadda? Ma laga adimaa?
Waa laga adimaa, waa laga dugtaa.
Haye, maxaad ku ogaatay dadkan ka kitaab ka tegey, kaan ka tegey, maxaad ku kala garanaysaa?
Dee wixii cad banaanka yaala. Dee dadkan waxay u shaqeeyaan un ciidanka dowladda u shaqeeyaan. Dowladdana waa un kitaabkii iyo dastuurka mar waa isku meel dhigtay, marna waa un dastuuray ka samaysato oo gooniya.
Adiga diinta ma akhrisatay?
Xoogaa.
Maxaad akhrisatay?
Tafsiir.
Bal aayadahaad akhrisatay ee ku yidhi dadkan waa gaalo akhri.
Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun in alxukmu ila lilah.
Tafsiirkeedu muxuu yahay?
Waman lam yaxkum, ciddaan wax ku xukumin, bima anzala Allahu, sheeguu Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaas, hum ayaga ayaa ah, alkaafiruuna gaalo.
Su-aal baan ku weydiin. Tafsiirka ma akhriday mise aayaddaa ma akhri tafsiirkeeda? Aayaddaa tafsiirka lagu fasiray culamada Islamka waxay ku fasireen marna ma akhriday?
Sharaxaadeeda may.
Maya, adi kitaabada tafsiirka wax ma ka taqaanaa? Hal kitaaba tafsiir oo taqaanaa ma jira? Seed marka ku ogaan kartaa haddaan kitaab tafsiiraba aqoonin? Seed Qur-aanka Ilahay tafsiirkiisa ku garan kartaa?
Dee un dadaa soo bartay oo culimadii laga dhegeysanaa sooma dadka oo soo bartay laga dhegeysanaa, sembir culimada laga dhegeystaa, iyagaa fasiraya.
Yaa ku akhriyay?
Adiga marka ugu dambeysaad mashaajida ka akhrisanay, kolka horena waa waxaa ii akhrinaya adiga.
Adiga hal kitaab oo tafsiira oo taqaano oo tafsiirada ka mid ah, ama kuwa mukhtasarka ama mutawalka, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar, midna ma jiraa?
Ma jirto.
Wax kitaab oo fiqi ah oo aad magaciisa sheegi karto oo kitaabada waaweyn ee fiqi ah ma jiraa?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Iyada waa badan yihiin. Kowdhi waa Imaam Shaafici.
Maya, kitaab baan ku weydiiyey, qof magacii kuma weydiin. Okay, kitaabada Imaam Shaafici qoray waxaa ka taqaanaa ma jiraa kutubta uu qoray?
Kuwa yaryara ka aqaanaa, salaada iyo.
Kuwa yar yar. Marka ma kuwa yararaaba dadka xukumaysaa?
May.
Kuwa yararka kitaabada ah?
Kuwa salaada iyo wax ka hadla.
Maya, kitaabka magaciisa ii sheeg, kitaab magacii ii sheeg aad taqaano oo aad akhrisatay oo diinta aad ka baratay.
Riyaad Saalixiin.
Riyaad Saalixiin ma fiqi ba?
May, axaadiis wey.
Waa xadiis. Haye, kitaabada fiqiga aan kuli, fiqiga maxaad ka baratay?
Fiqiga ma baran.
Wax fiqi oo taqaano male. Axaadiista Riyaad Saalixiin baad ka taqaanaa kaa bas.
Riyaad Saalixiin, Sunan Nisaa'i.
Okay, Riyaad Saalixiin sheekha qoray magacii?
Ma xasuusto.
Hal xadiis oo Riyaad Saalixiin ku jira ood xafidsan tahay ma jiraa? Waa kee?
Laa hijrat bacda alfatxi walaakin jihaadun waniyatun waida istanfirtum fanfiruu.
Waa baabku ku yaala?
Baabka niyadu ku yaala.
Baabka niyada.
Aa, koowaad.
Ma aaminsan tahay qofkii laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah yidhahda inuu muslim yahay?
Waa aaminsana.
Maadaamaad aaminsan tahay dadku ay laa ilaaha ila Allahu lahaayeen, maxaad ku gaalinaysaa?
Laa ilaha illallah keliya afka in laga dhaho un baan dhaqan u baahanta.
Ma taqaanid qofka inuu ku dhaqmayin kale, maxaad ku ogeysay?
Wax yaroo koobanaa ka barta, saas un baran.
Nimankan aad dishay inay ku dhaqmayeen iyo in kale maba taqaanid, ayaa ku baray? Maalinta qiyaamada iyagoo laa ilaaha ila Allahu hadday kugu soo baxaan, maxaad xujaysan? Iska farsay.
Hagaag, waa mid ka mid a kooxda afduubta oo dadka leynayay, laakiin maanta waxaa ku dhacay ergagax baa ku dhacay ergagax kadib markii maxkamadda la keenay maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan degmada Afmadow. Waxaa lagu dhahay: "Dadkii aad leynaysay maxaad ku dishay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ku dilay waa kuwo gaalada raacay oo la shaqeeya." Hay, qofkii diris qaba ma gaal buu noqon? Meesha soo muslimiin ma joogso? Soo dad kama adimo? Soo laguma tukado? Waa lagu tukadaa. Qofku inuu gaal ahaa hadhow aakhara markii lagu soo horistaajiya laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullahi, maxaad ku jawaabi?
Ciic bay ku tiri. Wuxuu ku dhaqaaqa ayuu garan waayay, wajah wareeray. Sidoo kale bal Qur-aanka waxaad ka baratay tafsiirkiisa noo sheeg baa lagu dhaha. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, ayaddaasuu soo qaatay. Waxaa la isku dhex qasay buu yidhi, waxaa weeye dastuurkii iyo diintii baa la isku dhex qaso, saasay ku gaaloobeen. Hagaag, qofka muslimkaa waxyaabaha uu ku gaaloobo waa in uu qofku waxaa weeye wax diinta ka baxsan uu ku dhaqaaqo. Laakiin qof tukanaya, shanta waqti ku tukanaya oo Ilaahay waxaa weeye u sujuudaya, gaal in la dhaho la dilo ma banaano. Horta ninkan meesha fadhiya maxkamadda jooga Afmadow ee ninka qabtay waa nin diinta aada u yaqaana. Jid iyo jahaba wuu ka soo ooday, meel uu ku dhaqaaquuna garan waay. Ninkaas waxaan arkahaya inay dadka Soomaaliyeed comitiga aad ugu bogaadinhayeen, ayna leeyihiin ninkan maxkamadda qaranka ee dowladda federaalka ha la geeyo, waa nin aqoon leh oo aada u wanaagsan. Ninkan su-aalihii la weydiiyey o dhan uu ka wada jawaabi waayey, wuuna ku jaah wareeray. Waxaana ka dharagsannahay qof muslima in la dilo oo si kasta loo dilo in waxaa weeye aad ku gelayso naar, naartaasna lagu waarinayo. Sabab qofka muslimka aada u disho waa marka keliya qofka dilkiisa dhowr waxba ku waajiba. Qofkii diinta dhah waan ka baxay oo loo dardaar wariyaa oo muslimiinta u imaataa oo diidaa oo ridoobaa, diinta waan ka baxay dhahaa, laguna kari waa diinta, waa la dili. Qofkii qof kaloo muslina dilaana waa la dili, annafsu binafsi. Qofkii asagoo guur xalaala soo ritay macsiya u bareeraa ku dhaqaaqaana waa la dili. Marka laakiin qof muslim inaad iska disho dhado waa gaal, waxaad ku xukumina aada aqoonba u lahayn. Hadda ninkan su-aalaha la weydiiyo o dhanba, tafsiirka maxaad ka taqaanaa? Waxbuu ka garan waayey. Waxaa la dhahay xadiista maxaad ka garanaysaa? Waxbuu garan waayey. Fiqiga maxaad garanaysaa? Waxbuu ka garan waayey. Laakiin waan iska dilay bu iska leeyay, waa jahwareerin laga soo dhaadhiciyey. Marka qof muslima inaad disho horta dhiiggiisa waa kaa xaaraan, aakharana naar baad ku mudani. Hadhowna koox baan ku jira iyo urur baan ahaa iyo waxaasaan taageersanaa ma shaqaynaysee. Adiga keliya ayaa su-aasha lagu weydiin. Walaa taziru waasiratu wisra ukhra, naf naf kale ma dulqaadayso, naf kaste ayada unbaa dhinaceeda un loo aadi. Marka hadhow Calidheeri iyo hebel iyo kaama bixinayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ooga digaynaa in waxa weeye dilka macna la-aanta ee dadka muslimiinta ay u geysanayaan ee ay leeyihiin diin baan ku dagaalamaynaa inay tahay been. Dadku inay muslimiin yihiin, dad tukanaya ay yihiin, masaajida laga adimaya magaalada, dugsiyo qur-aan ay ku yaalaan, askartu inay muslimiin tahay, dalkooda inay u shaqaynayso. Qofkii dembi galaa adigu lama xisaabtamaysid, laguma saarin, Ilaahay baa kala xisaabtamhaya, adigu dadka kala xisaabtan laguma dhihin. Naar haddii la gelina waxa weeye dembiga uu mutaystuu ku geli adu, laakiin ha ku naargelin, ha ku halaagmin qof aad dilaysooda u haysanin waxaad ku disho. Marka ninkaas kamida kooxda yararka ee afduubta ee dadka Soomaaliyeed madhisay maanta wuu jaah wareeray, wuxuu sheeguuna garan waayey. Dhammaantoodna sidan bay jahole u yihiin, dhammaantood sidan bay reebaadiye iyo jahole iyo aqlilaawayaal iyo doqomo iyo diinlaawayaal u yihiin. Way dadka ku laynayaan, waxay ku dileen ma yaqaanaan. Waxaan leenahay war Ilaahay ooga toobad keena dembiyada aad ku jirtaan oo kasoo baxa. Muslimiinta aad laynaysaana iska daaya, dhiigooda naar baad kaga dhergisaana, janno kuma ursanaysaan. Aad wanaagsantii.